Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta halka waxaanu ku qaadan doonaa muuqaaladii aynu sheegnay inaynu soo gudbin doono ee ahaa xeeladaha ama tips-ka iyo tricks-ka loogu talagalay graphic design-ka. Aynu nidhi muuqaalada casharada ayay u dhexayn doonaan, maadaama muuqaalada casharadii ay yara dhaadheer yihiin. Ma ahan micnaheedu in muuqaalada casharada ah lagu bedeli doono kuwan tips and tricks-ka, inkastoo iyaga laftooda ay cashara yihiin, laakiin waxa weeyaan maadaama kuwan casharadu ay dhaadheer yihiin oo diyaarintooda ay waqti qaadanayso, waxaa dhici karta in muuqaal Sabti lasoo geliyo, ka kale casharkaana laga yaaba in Jimcaha lasoo gelinayo. Inta afartaa cishe udhexaysa waxaa laga yaabaa inaan wax muuqaala YouTube-ka lasoo gelin. Marka waxa weeyaan waxaan sameynaynaa muuqaaladan yaryar ee tips and tricks-ka ayaynu u dhexdhexaysiisan doonaa intaynu casharka kala soo gelinayno. Marka maanta waxaynu qaadanayna waxa weeyaan, maalintii hore waxaynu qaadanay Photoshop ayay ahayd tipkii aynu qaadanay, ama tipkii aynu maalintii, xeeladii aynu maalintii hore qaadanay waxay ahayd Photoshop. Maanta waxaynu qaadan doonaa tips ah xagga Illustratorka ayaynu tegi doonaa maanta. Marka horeysa bal waxaynu qaadanaynaa series circles qaabka loo sameeyo, ama circle taxanaha, ama jiif ha ahaadaan ama taag ha ahaadaan. Markii u horreysay, sida iminka manualka qof waliba uu sameeyo ama sida laisla wada yaqaanay oo qof waliba series markuu sameynayo circles uu sameeyo, waxa weeyaan inaad marka hore tagto circle-kaaga ama ellipse toolka tagto. Ellipse toolka markaad soo doorato kadib, shift baad la qabanaysaa, saasaad leedahay si perfect circle ama circle saxa uu kugu noqdo. Haddii kale wuxuu kaa noqonaya waxa weeyaan waa elliptical ama ellipse buu kaa noqonayaa oo dhinac buu dheeraanaya, saasoo kale uu kaa noqonaya haddii aadan shift la qabanin. Markaad qaabkaasoo kale u samaysayd yara yaraysato, waxaa loo sameeyaa waxa weeyaan si haddii aad doonayso imikoo kale inaad u taxdo qaab jiif ah, markaad doonayso inaad u taxdo, mar walba waxay ku xidhantay dhinacaad u koobiyeyso. Haddii aan iminka alt-a qabto, alt-a aan qabto oo aan xaggan u koobiyeeyo, circleskaygu jiiftax bay noqon doonaan. Marka intii aad kolba haddana intaad alt-a qabato haddana aad tan sii koobiyeynaysay, saa looma isticmaalo. Waxaa loo isticmaala waxa weeyaan Control iyo D baa lala dhacaa. Iminka Control baan qabanaya, D baan la dhacaya. Haddii aad arkayso isku xitaa waxay koobiga halka uu ku dhacayo shayga labaad waxa weeyaan iyo ka hore inta ay distanceka isku jiraan waa same, waa isku wada mid. Qaabkaasa imika loo isticmaalaa. Haddii aad doonayso inaad dherer ahaan u samaysato, waxaad samaynaysaa marka horeysid koobiyeynayso waa inay dherer ahaan kugu koobiyeysantay. Alt-aad qabanaysaa, saanaad leedahay intaasoo kale. Kadib haddii aan iminka Control D taabto, waxaad arkaysaa saasaa la iigu taxaya. Laakiin waxay dhibta ka taagantay waxa weeyaan gebigeeduba waa layers kala gaara gebigooduba, oo haddii imikoo kale aad yara ilowdood mid aad si aan kama ahayn aad u dhaqaajiso, waxaa kaaga dhacaysa waxa weeyaan in ay kaa kala dhaqaaqaan. Marka hadhow waxaa laga yaabaa sixitaanka xagga distanceka intii ay isu jireen inay kugu yar adkaato. Marka tan ma isticmaalna inagu, tipkaan isticmaalna waxa weeyaan waxaad tegaysaa pen toolkaaga, kadib dhinaca aad doonayso inaad u taxdo ayaad samaysanaysaa. Iminkoo kale waxaan doonayaaba inaan u taxo halkan, waxaan doonayaa inaan u taxo qaabkaasaan doonayaa inaan u taxo. Shift baan la qabtay si aan u sameeyo laba line oo toosan. Kadib waxaan sameynaya stroke baan roganaya. Stroke markaan u rogto, waxaan tegayaa move toolkayga, waxaan tegayaa qaybta propertieska, stroke baan imanaya. Stroke markaan imaado, halkan haddii aad arkaysa ay ku taalo dashed line ayaan click leeyahay. Kadib dasheska zero baan ka dhigaya. Zero markaan ka dhigo ayaa gapkana waxaan sameynaya, waxaan ka dhigayaa halkaa gapka haddii aad arkaysa imika 139-ka ayaa waxaan ka dhiganayaa 10. Markaan gapkaa 10 ka dhigto, waxaad arkaysaa liid liid yar. Haddii aan imika ka qaado selectionka, waxaad arkaysaa liid liid yar weeyaan ayuu ii soo saaray. Waxaan ku noqonayaa strokegii, halkan baan imanayaa, kadib 10-kii baan ku ceshanayaa. Waxaan sameynayaa halkaa cap haddii aad arkayso oo dhowr nooca, in iyadoo halkii anchor pointku uu ku dhammaanayay lagu sameeyo, iyadoo round in lagu sameeyo, iyadoo edge ah oo go-an lagu sameeyo. Marka roundkaa dooranaysa, roundka markaad doorato, halkan haddii aad arki karto dots buu inoo noqday, dots baa soo kordhay ama circles. Marka haddii aan doonayo inaan kordhiyo dotska, circleska aan yara waaweyneeyo, waxaan sameynaya waxa weeye inaan stroke yara kordhiyo. Haddii aad arkayso saasay noqonayaan. Haddii aan doonayo inaan yareeyo distanceka u dhexeeya circleska, waxay noqonaysaa gapka inaan yareeyo. Gapka waxaan sameynaya marka haddii aan sidaa idhaa, arkaysaa way isku sii dhadhawaanayaan ilaa ay marka dambe isku wada darsamaan oo hal stroke noqdaan. Haddii laakiin aan sidaan soo idhahdo, waxaad arkaysaa haddii aan sidaa idhahdo aad bay u kala durdurkayaan. Marka waxaad u isticmaalaysaa waxa weeyaan si aad u isticmaasho circleska gapiska u dhexeeya, waa inaad gapka dhintaa. Iminkoo kale gapka waxaan ka dhiganayaa 7. Waxaad arkaysaa circleskaygii qaabkaasaa laigu sameeyey, circles taxan. Haddii aan doonayo inaan joog u sameeyana, waxaan sameynayaa un waa inaan lineka saan un u jiido oo pen toolka markaan soo doorto saan baan leeyahay haddii aad arkayso. Haddii aan doonayo inaan jiif ka dhigo, pen toolkan soo qaadanaya, saanaan leeyahay haddii aad arkayso. Marka waxaad qaabkii aad markii hore aad koobiyin lahayd aad samayn lahayd tanaa kaaga fudud. Waxaa kaloo ay tii hore kaga fiicantay waxa weeyaan iminka iyagu waa stroke, waa hal line, hal mar baad dhaqaajin kartaa, kaama kala dhaqaaqayaan.
kaamana kala daadanayaan. Haddii aad doonayso inaad layerska kala dhigatana, waad isagaa dooranaysaa, object baad tegaysaa, expand baad leedahay, kadib okay baad leedahay. Marka stroke lagaaga saaro, waxaad tegaysaa on object, ungroup baad leedahay. Ungroup markaad tidhaahdo, waxaad arki kartaa haddii aan right click idhaahdo release, waxaad odhanaysaa compound path. Marka compound pathku waa kan isku haya iminka. Haddii aan release idhaahdo, layer layer buu igu dhaqaaqaya. Haddii aad arkayso, circle circle bay igu dhaqaaqaysaa. Marka qaabkaas ayaad u samaynaysaa tipkaana, qaabkaas aad u isticmaalaysaa. Waxaa inoogu xigta waxa weeyaan waxa la yidhaahdo trim view. Trim view waxa weeyaan iminka artboardkaygu inbuu ku fadhiya. Haddii aad arkayso, artboardkaygu intaasuu ku fadhiya. Waxaan sameynaya waxa weeyaan iminkoo kale sawirkan aan soo gashaday, waxba resolutionkiisa iyo qualitygiisu muhiim inoo maaha, waxaan keliya doonaa in example ku qaadano. Haddii aad arkayso, sawirkaygu wuxuu ka baxay intii artboard ku yahaa. Marka waxaan doonayaa hadhow toole, waayo maadaama designkaygu oo artboardka ku baxayo, waxaan doonayaa trim viewga inaan arko oo ah inte marka inta aan jarayo, intaanan weli jarin, waxaan doonayaa inaan arko isagoo sidaa u yaalla. Haddii aan iminka jaro, qaabka uu ii noqonayo. Waxaan tegayaa view, kadib waxaan tegayaa trim view ayaan tegayaa. Haddii aad halkaa ka arkayso trim view, haddii aan iminka click idhaahdo, waxaad arkaysaa sawirkayga intii artboardka ka baxsanayd waa layga qariyey oo trim view baan ku jiraa iminka. Haddii aan view tago oo aan trim viewga tickta ka qaado, sawirku halkiisii buu igu soo noqonaya. Marka waxaan ogaanayaa sawirkani ma halkii saxda ahayd buu ii yaalaa oo meel qurux badan buu ii yaalaa aan jari karo, mise wuxuu u baahan yahay inaan dhinac weli u yara dhaqaajiyo inta aanan jarin. Marka trim viewgaas isticmaali kartaa. Iminka haddii aan saa soo hordurkiyo kale aan halkaa keeno, waxaan tegayaa haddana view, waxaan tegayaa trim view. Haddii aad arkayso, haddana maxaan arkayaa iminka markaan jaro sawirkii qaabkii noqonaya. Haddana view baan ku noqonayaa, trim viewgaan tickta ka qaadaya, sawirku sidiisii buu igu noqonayaa. Tip number 2 weeyaan kaasina. Waxay noogu xiga waxa weeyaan tip number 3 oo ah isaguna knife-ka ama midida, qaabka aad u isticmaalayso scissorka. Waxaan tegayaa circle baan soo qaadanayaa, kadib saanaan leeyahay. Circle-kan markaad doonaysa iminka inaad afar qaybood iminkoo kale u kala jarto, waxaynu isticmaalnaa ama dadka graphic designerska badankoodu ay yaqaanaan waxa weeyaan ah in aad pen tool ku kala qaybsato. Iminkoo kale intii aad tagto pen toolkaaga, kadib aad line saa u dhex dhigato, linekaa markaad dhex dhigato inaad tagto object. Markaa qofku intuu path yimaado inuu divide object below doorto. Markuu doorto kadib, haddii aad arkayso, laba qaybood baa laynooga kala dhigay. Waxaan ku tusayaa taa ka dhow oo ah knife toolka. Knife toolka markaa dadka badankoodu way yaqaanaan, laakiin dhibtu waxa weeyaan iminka haddii aan knife toolkayga tago, right click haddii aan idhaahdo, halkan aan imaado, scissorkayga mee, waxaan tegayaa knife toolkayga. Knife toolkayga markaan imaado, waxaad arkaysaa straight line iima jarayso. Iminka waa ii kala qaybisay oo laba layer bay iiga dhigtay, laakiin straight maaha oo mid toosan maaha. Haddii aad knife toolkii isla knifekii soo doorato oo aad shift qabato lafteeda, ayaanu xitaa kuu sameynahayn line toosan ayaanu kuu sameynahayn. Waxaad arkaysaa anoo shiftidii haya haddana line toosan ma sameynayo ee wuu iga qalloocinayaa oo qaabkaasu ka dhigay. Haddii aad arkayso, qaabkaasu ka dhigdhigaya. Laakiin markaad doonayso inaad line toos ah jarto, waxaad dooranaysaa knifekaaga kadib ama mididaada, waxaad dooranaysaa shift, kadib altaad la qabanaysaa. Iminka haddii aad arkayso, ma qalloocsamayo linekaygu, si walboon kor iyo hoos ugu qaado ma qalloocsamayo, line toosa bii noqonaya. Qaabkaasaan odhanaya, haddana shift altaan isla qabanaya, qaabkaasaan leeyahay. Iminka haddii aad arkayso, waxaad arkaysaa afar qayb oo kala duwan ayaa laynooga dhigay circlekeeni. Marka isaguna waa knife toolka iyo qaabka aad u isticmaali karto oo tip number 3 ah. Waxay noogu xiga waxa weeye pencil toolka intiina isticmaashay, inkastoo uu ku fiican yahay isagu qofka Wacom tabletka haysta ee dadka isticmaalo badanka muxuu ahaayey sketchka sameeya ayuu ku fiican yahay. Laakiin iminka pencil toolkayga haddii aan tago, hortaan circle ama aan shay kale soo gashado, haddii aan iminkoo kale aan soo gashado rectangular, rectangularkaasaan soo gashaday. Kadib waxaan doonayaa qaybtan hoose, maadaama iminka rectangular yahay layman toos toosana, waxaan u baahanahay inaan qaybtan hoose edit garay. Waxaan tegayaa halkan, kadib waxaan tegayaa pencil toolkayga. Iminka halkaasaan ka bilaabaya, halkaa haddii aad arkayso, kadib baa saasaan leeyahay, saasaan leeyahay, saasaan leeyahay. Haddii aad arkayso, iminka rectangularkayga qaybta hoose maxaa laga dhigay? Qaabka noocaasa. Shape-kii markaa hore aad u haysatay ayaa waxaad ku bedeli kartaa qaab dhismeedkiisa ayaad pencil toolka ku bedeli kartaa. Qaabkaasaad markaa isagana u isticmaalaysa haddii aad u baahato iminka waveskaasoo kale inaad samayso. Haddii aan ku laba noqdo oo aan marka waxaad u baahan tahay halkaa inaad ka bilowdo, saasaan leeyahay, kadib saanaan leeyahay, iminkoo kale halkaasaan iskaga xidhaya. Waxaad arkaysaa shape-kiyga haddana saanaa laga dhigay, wax lefti ah oo hadhayaana ma jiro. Oo iminkoo kale sidii scissorka intuu kala jaro, inta uu shape-ka ka sameeyey maa inta kalena kuma soo reebi, shape-ka gebigiisaba noocan ayuu kaaga dhigaya. Marka pencil toolkana Hadba qaabkaad adigu doonto ayaad u isticmaalaysaa. Marka afartaa tip ayaa maanta aan ugu talagalay inaynu qaadano. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, aad hore noogu soo biirin, subscribe saar, muuqaalkan like saar, algorithmka YouTube-ka si uu caawiyo dad fara badan u gaadho, siina share garay oo la wadaaga asxaabtaasi ayaguna uga faa'iidaystaan, lana soco casharada aan soo gelino halkan YouTube-keena. Haddii aad nagala socoto Facebook page-keena, fadlan like saar Facebook page-ka, muuqaalka like saar si uu dad fara badan u gaadho, siina share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.